Maamulka iyo shacabka kasoo jeeda Diinsoor ayaa waxa ay taageereen maamulka Koonfur Galbeed. Warkaasi waxaa faahfaahinaya Cabdicasiis Riyali.
Waxgaradka, aqoon-yahanka iyo culimaaudiin ka soo jeeda degmada Diinsoor ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa taageero ballaaran u jeediyey maamulkaasi, iyagoo sheegay inay aada uga xun yihiin in shakhsiyaad xilligan ay isku dayaan in maamulkaasi ay dumiyaan. Qaar ka mid a odayaasha ayaana arrintaasi ka hadlay.
Waxaan caddaynaa niman soo dirsaa tihiin, insha Allahu tacaala Ilaahay idinkama aqbalay waxaad wadin, waan idin diid, wadankana mas-uul kama naqanaysin.
Madaxweynaha maamul gobolka Koonfur Galbeed, ninka macnaha hadda mooshinka geynaya waa nin aan danta Soomaaliya shaqo ku lahayn oo doonaya danihiisa qaaska ah. Waayo dadka waxaa loo baahan yahay in ay danta guud fiiriyaan, laakiin dan qaas ah waa nin wata.
Dhalinyarada, ganacsatada iyo waxgaradka Diinsoor ayaa sidoo kale sheegay inaysan u dulqaadan doonin duminta maamulka Koonfur Galbeed.
Nimanka sheegadaya xildhibaanada federaalka iyo haan oo maamulka Koonfur Galbeed hameen maalin la roogaan in wal burburiyaan raalama ka naqdaana, waayo dhalinyarada Digil Mirifle in badan la lugooyey, lugooyooyin badan iyo jilaafooyin badan ayaa lindhikii ka aragtay ka dhammaadeen. Ogna gobolka Baay eridiis walaa ka dhihi 92 ilaa tan lugooyooyin fara badan ka jareen ka sabar jarnay, laakiin geeka lagna ma kawelan.
Waxaan kasoo horjeedaa nimanka oo mucaaradiinta oo dowladda in burburiyaan kasoo horjeedaan, oo kasta lacagta ee meelaha dad qurbaha ka imaaday lacag usoo shubeen, jeebka usoo buuxiyeen, inaga burburiyaan oo dowladda hadda kor hor u socodkeeda oo hadda oo noo fiican yahay. Aniga ganacsiga hadda gaardameer wax nooga imaadaa Dinsor barwaaqa soorna joogtaa.
Siduu oo yacni mataqaanaa adiga uu u socon lahaa maamulkaasaan taageersannahay, waana ayidaynaa. Wax allal wixii ka soo horjeedana diyaar uma nihin, mana taageersanin.
Degan degmada Diinsoor, aqoon-yahanada, waxaan taageersannahay oon ayidaynaa odayaashii iyo ugaasyadii iyo culamaa udiinkii shalayto hadlay oo u hadlay in ay ayidaan taageeridda oo Shariif Xasan, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Annaguna taasaan ayidaynaa, waa raacsannahay. Lacag ku shubtaan oo danaynaya in oo ay lugooyaan ummadda degan Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasaan kasoo horjeednaa. Ma ogolin. Ciddii lacag rabtana meelaha kale ha iska aada.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Diinsoor Ibraahim Maxamed Nuur ayaa si carale uga jawaabay hadallada sheegaya in laga hor yimaado maamulka Koonfur Galbeed.
Kow, nimanka hadda ay leeyihiin waxaan burburinaynaa, aniga hadda humaato marka maxaa yeelay wax ayaga ay qabteen ma lahaba. Mar horaab lagu khaldamay intay oo lasoo doorto. Waxaa dabada ka riixaya niman oo qabiilkooda wax ka waayeen, od ay ka waayeen. Niman qabiilkooda od ka waayeen Koonfur Galbeed od uma hayso. Nin qabiilkiisa hal od laba od ka waayay ayuu wanaagsan yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed asaga erge ahaan lahay ma ahan erge. Adeero, qabiilkaadi ayaa wax ku waaysay, qabiilkaada tacba, Koonfur Galbeed tacba. Koonfur Galbeed waa taagan tahay, ma dhacaysa, adigaa aaba waay. Waxaan kale ku haynaa wasiiradii ugu horeeyeen waxaa lagu dhisay miis gees hoostiis, miis oo aag ah ayaa lagu dhisay. Madaxweynaha geed hoos lagu dhisay. Geedka uu ku dhisay aniga waa joogi. Maantana waxaad joogtiin wasaarad kasta xafiiskeedii, baarlamaankii oo hoolkiisa, xafiiskiisa, madaxtooye oo nooc kasta leh, baawaro ayaa joogaan, huba yaalla.
Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada.